Puntland Dani Qurux waa la hareereeyey, saasaa oo loo geliyey Dani Qurux. Ilaahay baa u maqan ninkii Daniyaha. Cumarkii Dhagsaaraa loo dhiibay beelihii yaryaraay, sida mataqaan Furkucaag, Shalaan Degay, Dishiishe, mataqaan adiga yareerkii oo dhanna waa lagu hubeeyey, askara laga qoray, Leelkase waa la askareeyey. Marka ninkii Dani Qurux ahaay, Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuudaa kusoo haray. Odaga afarta geesaa laga taagan yahay, saasaa doombir looga daawana, naaftadana waa laga jaray. Xaalka Ilaahay ha u yasiro. Dani Quruxa nafta nooga jirta haddaan nahay mucaarad. Ninkaas aad ha loo soo boodgareeyo Dani Quruxa. Mataqaanaa anagu mucaaradtii mucaaradaan ahay. Anaa ma rabo Dani in gacanta lagu dhigo. Dani gacanta haddii lagu dhigo, in aniga gacanta lagu dhigay iiga dhigan tahay. Hadda ilaa nin sidii loo barbaryaayay, loo sasabanayay, la kaxaysta. Ninkii Qorqoor ahay madaxtooyada adigu ka taliyaa layidhi, adiguna maamul, bliis na maamul, hubkii dhan adaan kuu dhiibnay, hadda qof kaarta magacaa layidhi. Yab, ninkii waa jaha wareeray. Soo ma marka waxaa weeye kaas adinku Dani Qurux sasabitaan iyo baryabarya yeeli maaye. Ninkaas yaana kuwa sinu iska soo jaraaba hooyadaa barbaryu dhahay igaarkaygiiyo walax iga maqal, yaana kuwa sinu Dani Qurux, yaana kuwa sin niyo iga ilaasha dabada. Haddaba ogaa wuu yidhi, Furkucaag iyo Dishiish iyo mataqaanaa Shalaan Dege iyo Shalaan Dhuusay iyo Siil Furkiis may ahaayeen iyo mataqaanaa kuwii kaleeto Sabaaqroon, balaayo dhan uu kusoo aruuriyey, uu kusoo hubiyey, geesahay kala taagan yihiin. Waa rag hadde iyo kuwii kaleeto ii sheeg oo ka dhashay, kuwii oo ka dhashay cunugii qabarjiga ahaa ii sheeg oo jooga Talyaaniga, Ivansiano, kuwii ii sheeg noo oo ka dhashay cunuga naarnaarta ii sheeg oo jooga meeshaan Talyaaniga oo marmar dhihi jireen, ay dhihi jireen quraami waaye dhihi jireen, Ugaar Saleebaan. Haddaad fahantay Burgal, Ugaar Saleebaan xitaa waa lasoo hubiyey. Xamaray saas u buuxaanba, madaxtooyada kama baxaan, hobkay ciidanka nasiya taagan yihiin. Nasiya adugu ciidanka annaga Deni ka takhalusayne. Ciise Maxamuudkuna waxay dheheen, Garowga haddaan uga adkaa weyne, aduu xabadda kusoo bilaaba kaliya, wareegtana kusoo saar, Garow baan ku qabaynahay dheheen, annaga kuu qabayn. Kii iyaa lasoo diri rabaa mar dhow ninka xariifkii. Marka Dani Qurux xaaladdu wallaahi taxaf taxaf yar kama jirto meesha, taxaf taxaf yar kama jirto. Howlaha siyaasadaha markaan macnaha aad inaan uga dheeraada ma rabo. Maanta dhowtaa igu dhoweyd jaaniska inaan ka faa'iidaysto. Qoladii aan ka dhashaa diiday inay xabad rido. Diinta waataan ka baxaa, daboolyaraan raba dabada inaan ku dhigo, daboolyare in weliba life ka soo galaan rabo. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii orodan ku galay, magaca Ilaahay lugan ku gaari xitaa inaan ku gelin, Ilaahu aan dhaha aan beelaa. Waa weydii kartiin ciidamada checkpointiga jooga, anoo lugaynayaan dhaafo oo kitaabka jaamaca hata gaariga uga degay checkpointiga koowaad waa gala. Waxaan ku ii soo saar baabuurta. Mayuu yiri, maya war mayuu yiri, iyo hadda xabad naguma socoto. Jaanisku habeenkaasu iigu dhowaaniyo malabaaniga dhanaan ku kaadshi rabay. Wallaahi waa u tegey, wallaahi hodanka Allah iga rido, waa u tegey guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa gala habeenkii. Feere aniga maxaa Murursado kala Murursado anigu aan ahay Murursado, xabadii aan Murursado u rido, Murursadaan riday, anigu ma ridin. Aniid waxaan meeshaan ku dhimanaya anigu aqaan, raggaygaan la dhimanaa maahan. Aniga xaa Mursaday daba dhigay. Nin haddaan u socda streetaan u aadaa, weligayba nin gadaal kama gaadin. Kuwa waxay leeyihiin xabadda samaan ka maqnaa, ani gurigayga ka dhacaysay, barta ay ka dhacayday guriga Khayre iyo anigu xabadda dhacayda isku mid u ahayn. Hotel Weheliyaan deganaa, Hotel Weheliye iyo waxay isku jiraan meesha uu deganaa hoostiisa waaye, dabaq hoosteeda anaa ujeedaba, labada dhinac ciidamada ahba waa ujeedaba, kuwa xagga joogay, kuwa xagga jooga, labada waa arkaya. So inaad xabadda waxa inaad xabad ridda kaliya uguma jirtid, hadday meesha ka dhacayda aad joogto waa ku jirta xabadda, waaba ku jira baani. Anaa niiri jaaniskaas niyo bita kale xaasidnimo maanaa dhalay. Xabaddu inay istaagto maba rabin ka hor, dadku soo ma qaracmayn, xabaddu ma istaagta ma lahayn. Ajo ma jeclayn ani xabaddu inay istaagto wallahi. Marka qalbigay ka hadlo, ninka hurdaana xabadda dhacaydo, odaga inuu odagu welwel la seexanayo habeenkaasaan ku enjoy gareeyahay. Xasan Sheekh laga qasaba macnaha ninkii maclimaad yahay meesha checkpointiga iga hooseeya u taagnaa, asagoo xabadda jaakada celida wata, koofi wata, qori iyo boosh wata, oo wallahi difaacu controlku taagnaa. See dareemayaa qoray macallin, see dareemay xaaladdu say kugu tahay? Markaasuu ciyaab Cabdi laba Cabdi bilow keenaa, laba bedela xagga gal, adiga baysku ku dhagaa ciidan bayso. Aniga alaabtaasa ku enjoy gareynay, hirig hirig Awalba awalna waa la babaaya, habeenkas waa la babinayay. Aniga marka waxa iga ahayd marka saa u dareemay waxaas oo dhacaya markay afartii habeenimo maray aan biriq celiyanimo. Ani fadhigaan jiif because daaqadda ka fiirsanaya, maogta barta fadhiga ahaan duciriiba korkeyga sida ugu dhacayay. Marka indhaha soo kala qaaday 7:30, laa ilaaha ila Allah, 7:30 ah tiimkii oo Qayre daroonaa loo keensado, daroon oo hoobiye hagayda waa lee bartaas kusoo rida laba xaba. Markii lagu rida labo alla wacay noo Qayre telefoonada lala istaagay barta farxadda Mahad Salaad isgoyska dabka bartankiisa laamiga mataqaa bartankiisa dabruufyada kasoo degeen alla wacay ni anoo arkaayo saali Qayray macnaha anagu madaxtooyadaan ku jirnaa le ee xabaddaa inka aga maqaloyaa wax wadiin waayihee hubka dhigaa layidhi Qayr soo bax. Very ana macluumaad ma aaminayo dhahno Xasan oo aad toos ugu xiran yahay adaa xariifa oo aan toos odaga ugu xirnayne may badbaadihi waa diyaara la yidhi haddii soo anaga xabadda maanaha ku jirnay korata annaga ciidankeenu kuma jiraan li waxa ku dilaya Abgaal waa kugu wada rasaas Abgaal iyo idinkaa waa ini dhexaynaa annaga noo saan kugu dhiibaynaa Abgaal annaga saas miyaa dhahaa heraab baa jiraa mayaa la yidhi wallahi maya anoo arkaya bruufyada kala wareegeen oo Ilaahay ugu ogyahay. Saddex bruufo watay, saddexda bruufba toosay u galeen guriga xabadda checkpointigii ka dhaqaaqeenba ciidamadana waa waddadana waa la furaba isla markii taas loo soo bixiyey isku socodka gaadiidkaa bilowdaba xaaladda. Marka anagu sidaasaan ula soconno waddanka ka socotay meesha adinku aad ka daawanayseen kaamirad life real life-ka u daawanaya very ilmahan. Marka aniga marka habeenkaas waa ku haystay odaga Xasan in hurdada looga ciyaaray. Madaxtooyaday horta waxay u geliyeen 8-dii habeenimo markay tahay baashu waa kala lumaysa, laakiin laba xabay dawaalay u geliyeen Ilaahay magaciisa. Shanqartu caadiya madaxtooyada Qayra uga yeertay. Ilmihii islaantii waa qayliyeen. Odaga Xasan Sheekha ilmo badanaad qixidaa layidhi hoosaa loo dejiyey, qaybta kore ay deganaayeen waa laga soo dejiyey saa undergroundka la geliyey. Sida macnaha xaafadaha u qixiday qof iyo u qoraan walaayo habeenkaas messagekaas u diro sida dadka Soomaaliyeed u qixi baa lagu qixiyey caawa. Sidaa u qixi waa lala soo carara oo Ilaahay Soomaaliya kuma qarsooma. Soomaaliya ma wax ku qoraa staafka teleefon ay haystaan, kuwa mataqaanaa shaqaalaha teleefon ay haystaan, xogta dhan banaanka iska taallaa.
Ninkaas sidaa u hadlayo hadda madaxweynaha caaniyo lama taaban karo, lamana xirin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo un hadda kor hadala tiri ayaa intii la qabtaa laysku xukumay. Muxuu mudaya gareeqaan hadda markuu ka hadlayay isigii madaxweynaha iyo Siciidani muxuu dhahay? Siciidani wuxuu dhahayaa madaxweynaha waa lagu wasaa. Madaxweynihii naagu ereyga u isticmaalayaa, madaxweynihii wuxuu sheegay in la waso, haddana saas ay tahay cid taabanaysa jirto, lama taaban karo. Cid kastuu ka ballaarinay, cid kastuu aflagaadaynaya, lamana hadli karo because of waa nin qabiilkiisa la garanayo. Soomaaliya marka cadaalad taala maxay tahay? Intaa markii laga soo gudbo, hal baa ku darsanaya. Maalmahan qorshe waxaa la rabaa Puntland in lagu weeraro. Reer Puntlandow, si gaara ciidamada Puntland, waxaan leeyahay qofkii idinsoo weeraro markaa aqabataan ha sii daanina, maxaabiis ha soo bandhigana. Qofkaad dishaan waa qaabdariiq nafti ka jara, macnaha qofkaa qabataan hore uu kasi dila. Intaasaa idinku daraya intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina saaxiib yaal. Anigoo Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.